Yarkaabaa wuxuu igu yidhi, "Are you Muslim?" Se anigii waan yaabay, shock. Sheekadan idinka sheekeynaya waa qiso yaab xala shaqada iga qabsatay. Maamo baa isbitaalka maalmaha nala joogtay, maamada xanaaneynayay. Maamada waxay igu tiri, ciyaal afaraan dhalay oo ilama hadla, saddex ka mid a ilama hadlaan, isma salaana, laakiin gabar ka mid a ay salaamayso. Gabadheedii galabta imaanaysa, subaxii oo dhan way faraxsanayd markaan shaqada joogay. Gabadheeda ay imaanaysa, waa ku barayaabay igu tiri. Haye, gabadhii imaatay shala galab maqribadii, adiga maqrib kadib bay ahayd baa umalaynaya. Adugu gabadha waxay wadataa laba ilmood, waa wiil yar oo aan u malaynaya da'diisa qiyaas ahaan haddaan qiyaaso 10 jir ilaa 11 jir, iyo gabar ilaa 15 jir, 14 jir meelahaan ku qiyaasayo, inaan yar ah. Reerkii markaa ay maamadii caruurteed u imaadeen, waa usoo galay. Maamadii waa gabadheeda i barta, gabadheeda aan kuu sheegay waa tan bay tiri. Gabadhii waa isa salaanay. Gabadhii gooraan isa salaamayno, reerkii la sheekaysanayo, cunug yarka 10 jirka ahaa meelahaas, adigu 10 jir meelahaas aan ku qiyaasayo, tu kor ii fiirshay, wuu fadhiyey, hoosteedu fadhiyey, tu kor ii fiirshay wuxuu yiri, "Are you Muslim?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Yes, I'm a Muslim." Markaas wuxuu yidhi, "I am Muslim too." Maasha Allah, you're Muslim too? Haa. Waa yaaba anigi. Maamadii ayeyda ahayd waa xanaaqday. Intay xanaaqday waxay ugu tiri, "We're not Muslim, annagu Muslim manihin," bay tiri. Gabadheedu way isgashay, gabadhii ay kale iyadoo ahayd waa isgashay, faamilka dhan waa isgaleen. Bal cunuga yarkaa situationka uu ku dhex jiro fiirig, imagine garee. Ayeydii wayba xanaaqdaybu, waxay leedahay, "Annagu Muslim ma nihin," laakiin asagaa mindhaa bay ku tiri. Aniga waa yaabay marka. Markaas cunug yarka xaggiisa inta, "Oh, it's okay," baan ku yiri, haddina idinku Muslim. Cunug yarka marka waa yaabay, waxaan isirstay ku dhacay qisa. Cunug yarka intaa usoo jeestay baan waxaan ku yidhi, "Magacaa?" baan ku yidhi. Markaasuu magaciisuu ii sheega, magac cajiib ah, maasha Allah, magac aad iyo aad cajiib ah ayuu ii sheegay. Wuxuu dhahay, "Hebel baa lay dhahaa." Markaasaan waxaan ku iri, "Maasha Allah, magac aad u fiican baa leedahay," baan ku iri, oo meaning fiican. Magacii aan u micneeyey. Magac waa magac asmaada Ilaahay ka mid ah, maasha Allah, magac aad qurux badan waaye. Yaa kuu bixiyey baan iri. Markaasuu yiri, "Aabahay baa ii bixiyey." Gabadhii marka hooyada ahayd oo wiilka yarkaa dhashay ayaa markaa ila hadashay. Intay soo degtay, macnaha xoogay xanaaq iska baabisay, waxay ugu tiri, "Ha, aabihiisaa muslinoo caruurtiisoo dhan magacyo islaamiga u bixiyaa, kitaabka Qur-aanku magacyadooda uga soo saaraa," bay ugu tiri. Sheekada macnaha waxaa weeye, aabbihii Muslim buu ahaa, naagtii gaala buu guursaday, ayadii waa gaalo. Naagtii mindha hadday rabta ninkii ka tagto iyo ciyaalkan, gabadhan way ka weyneed wiilka show, dabcan horey u wadatay. Marka waxaan ka fikiray, Ilaahay subxaana watacaala markuuna leeyahay ha guursanina gaalada, macnaha waxyaalaha Ilaahay inooga digayo waxyaalahan. Bal cunuga yarkaa imagine garee adigu adoo diintaadii ayeyda iyo hooyada iyo faamilkiina dhan ay kasoo horjeedaan. Waa ilmo yar, maasha Allah. Aabbihii ma aqaanu noloshiisa ka mid yahay hadda iyo in kale. Ilaahay subxaana watacaala aabbahaas koleyba waa uun aabbo wanaagsan oo cunugii magaciisii u bixiyey, oo koleyba at least wuu baray inuu Islaam yahay. Laakiin waa xaalad aad iyo aad u adag, ma fahmaysaan? Waa xaalad aad iyo aad u adag. Macnaha cunuga yarka ah waxa ilaa xala ka fekerayay cunuga yarka ah, maasha Allah, geesinimadiisa iyo kartidiisa, iyo cunuga yarka ah, maasha Allah, qiimaha uu leeyahay. Laakiin meesha bay-ada uu ku dhex jiro, imagine garee adoo dhahday Muslim baan ahayo, iyadaa kaa xanaaqayso. Anyway, qisadaa idinla wadaagayay, caruurteenna aan ka waanina insha Allahu tacaala inaysan wax aan Islaam ahayn aysan guursan oo gaala wax ku darsan.
Waa sababta ninka Muslimka ah oo naag gaal u guursan karo. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu hanuuna doono ayaa hanuunsan. Waxaa arkaysaa ama hadda jeer aaba aragnaaba dad bii'ad kusoo dhex koreen Muslim ah, oo nin hooyadii Muslim tahay, aabihii Muslim yahay, walaashihii Muslim tahay, ay weligiisba gaal aan arkin oo adna ku dhahay gaal ba ah. Waxaa arki jiray wiil yar oo Nairobi joogo, xitaa meel fog ma jiro, qurbanacaska Nairobi uu joogay baa mar dhexdaas ah fiis ma la wax saa dhihi jiray. I don't know inuu dhintaa la ii sheegay, inuu nool yahay ma sheegi karay. Laakiin qofkaas waddo xun ayuu ku tegay wiilkaas. Ninkaas walaaladii iyo ehelkiisii dhammaantood diinta aad bay u aqaanaan, laakiin isaga wuxuu doortay in waddada uu qaado. Ilaah baa u dooray, isagu muusa dooranin in xitaa uu kufriyo. Ilaah baa u dooray. Waxa la raba waxa waaye, hadda fiiri aabbahaas ilmaha dhalay, ilmihiisu u tarbiyey, ilmihiisuu diinta uga adegayn. Fiiriya, diintu lagama gabada. Diintu waa inay siday tahay uga soo baxdo weye, ama xaqada dhabta jirto. Wax kastoo dhaco iyo marxalad kastoo ku sugan tahay, Waa inaad diintaada mar kasta ku faantaa. Aabbahaas ilmihiisa akhlaaq wanaagsan buu baray. Micnaheedu waxa waaye hooyadu ka akhlaaq wanaagsan yahay, kaga wanaagsanaa. Micnaha ilmihiisu akhlaaq bari jiray, wuu la saaxiibay ilmihiis, wuu u naxariistay ilmihiis, wuxuu baray diinta uu haystay inay nasteexa tahay. Waxa uu soo gadi jiray, diinta fahansiin jiray, magacuu ka dhaadhiciyey inuu muslima ka dhaadhiciyey waxa dhan. Hooyadana kulley dadaalkeeda dhankeeda ka waday, laakiin waa laga dadaal badiyey meesha. Marka maxay imaanaya xifaaltan in hooyadii ay dhahdo anaga muslim ma nihin. So marka hanuunkii Ilaahay wiilkeeda siiyey uu diinta ku qaatay intaa la eg, iyadoo Ilaahay uu siin karay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qorshihiisa ayaysan ahayn baa umalaynayaa. Hadduu Ilaahay hanuun la doono, Ilaahay hanuuniyo. Qof kastaba Ilaahay ha hanuuniyo. Waan jeclaha qof inaad diinta aan haysaninba in la waayo, qof kasta inuu diin Islaamka haysto, qof diin kala haysta in la waayo ay qurux badan lahayd, ilaa diinta Islaamka u heshiiyey. Ana marka xaqiiqada dhabta ka hadlo, the only religion that exists in the world, diintii kale dunida maanta ka jirto waa diinta Islaamka. Muuqaal dayt waxaa jirta aan kaga hadlayay naag madow ah oo baadirad ah oo meel kiniisadda joogtay. Naagtaas hadalladeeda aad baa oola yaabay, waama ka hadlay xitaa. Haddii aa muuqaal YouTube-kii dib ugu laabato, muuqaaladan soo geliyey waa ku arki kartaa. Waxay leedahay, waxaa rabaa inaan idiin sheego xaqiiqad dhib jirto, murugaan rabaa inaan idiin sheegay leedahay. Dadkii meesha imaadeen kiniisadda ee gaalada ahayn bay sidaa ku leedahay. Waxay tiri dhowr sano kabacdi youthkiinan, ilmaha dhalan doona tiri, aad dhali doontaan, dhalinyartiinan bay tiri, ilmaha dhali doontaan waxay noqon doonaan muslimiin bay noqon doonaan, Islaam bay noqon doonaan oo diin Islaamka ay qaadan doonaan. Oo maxaa waxay dhahday? Muslimiinta way akhlaaq wanaagsan yihiin. Wallaahi muuqaalkan hadda gabadha Soomaaliya ka sheekeynaysa ama dhacdadan gabadhan ay ka sheekeynaysay iyo islaanta muuqaalkeedii markaa isku dhuftay, waxbaa ay soo baxay. Islaanta marka baadiradda ah ee kiniisadda joogtay waxay leedahay, haddii ilmihiin inay ka taxadirin bay tiri oo ayna diinta isku adkaan, diinta Kristianka kala joogtaa, waxay leedahay ilmihiin muslim bay noqon doonaan. Sababta waxay tiri dadka muslimiinta way akhlaaq wanaagsan yihiin bay tiri. Waxaa samaysan bay dhahday deriskiina, dadka muslimiinta deriskiina ah inaad tufaax iyo wax u gadaan bay tiri, soo booqda say idinka ii soo booqdaan. Ee la wiilka guriga joogay ee la tarbiyeynayo, markuu waalidkiisa xanuunsado, dadkay u imaanayaan dad ay isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin, markay u imaanayaan, cunugaa muxuu ogaanayaa dadka muslimiinta ama islaamka inay dad wanaagsan yihiin. Sidaas samad waxay tiri marka dhaqanka noocaas bara oo bii'ada bedeshay tiri camal oo dadka la saaxiiba oo collaboration sameeya. So marka xitaa dadka muslimiinta ah akhlaaqdooda ayaa lagu islaamaa. Waxaan idiin rajeynayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ilmahooda inay si wanaagsan u tarbiyeeyaan. Hadday xaaskaada ajanib tahay oo gaal tahay, xitaa isku day in ilmahaada aad tarbiyan karto oo ayada nafteeda diinta aa u naseexan karto. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabageyna, aad bilay dheeraaday. Inta muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.